الشيطان الرجيم. إلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم أليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: وإلى عاد، وأرسلنا mayba dirnay إلى عاد reer Caad inti ka e أخاهم walaalsho Huudan eya indirni. Qaala Nabillaahi Huud may ka goolay: يا قوم tolkeeyow, اعبدوا الله Ilaahay caabuda, ما لكم isin masiin sugnaana من إله ilaah masiin sugnaan, ilaahgaasoo غيره غayrullaahi Ilaahay geyrshay masiin sugnaane, Ilaahay keliya caabuda waay. Ee أفلا تتقون isin Ilaahay ma koobsadaasana? Sa Nabillaahi Huudun la hadlay waay. وأرسلنا mayba dirnay إلى عاد reer Caad inti ka e may indirnay, عاد الأولى waay reer Caad, أخاهم walaalsho yandirni هودا Nabillaahi Huud yandirni waay. Walaalsho oo Nabillaahi Huud ya dirni. Qaala Nabillaahi Huud markii qoomkii inseedi may ere, may ku goolay: يا قوم tolkeeyow, اعبدوا الله Ilaahay caabuda, ay وحدوه Ilaahay keliya waxida waa. ما لكم isin masiin sugnaana من إله ilaah masiin sugnaana, ilaahagaasoo غيره Ilaahay qeyrshay masiin sugnaane. Rasuullo Ilaahay kullisho mayba ka samanyiina tawxiidku soollo ka samanyiin. Kullisho mayba Ilaahay keliya waaxidnimadiis lay qiraayaan, Ilaahay shaleediisa la aabudo isku waafaqsanyiin waa. Furuucda habka shal tabsanaayana, laakiin usuullo muttafaqa ka yihiin Ilaahay waaxidnimadiis waa. Ee أفلا تتقون ma Ilaahay ma koobsadaasana oo Ilaahay ma rumaayasana, Ilaahay waaxidnimadiis ma rumaayasana asaan la hadli. قال الملأ nimankii hindho buuyayeen may ka goolena, الذين يملؤون العيون هيبة وجمالا hani leeraayo oo naba kastooba ay jawaaban nageeyo mujrimiinta oo odayaalka eh yay jawaaban nagaayaan. Yoogi قال الملأ nimankii hindho buuyayeen ma ereena الذين mala'gaasoo كفروا kufriyeen من قومه qowmi Huud, Nabillaahi Huud qoomshay kumida ma ereena: إنا una لنرى naxnu mayba kiin aragaane ka ada Huud eta في سفاهة caqlo fudeed iyo ini ad ka sugunta ka aragaane etay, ini caqliga fududi iyo kiin aragaan. وإنا unu لنظن naxnu un mayba maleeyane ka ada من الكاذبين haan beenti sheegayan ini kumid eta kiin maleeyaan في رسالتك an adka been sheegahayta saan aren waa. Oo nabagii wanaagii la hadlay daawadiitiyo wali daawadii hayti in sheegi wali dantiyo ku jarta Ilaahay waaxidnimadiis eh adduunya aakhira kaliibana fadan in sheegi ya may leeyina adiiba dabaala kiin aragaan. Ma aflagaadin jeysadahan ambiyada Ilaahay. قال الملأ odayaalkii ma ereen hindho buuyayeen الذين mala'gaasoo كفروا kufriyeenoo من قومه qowmi Huud, Nabillaahi Huud qoomshay kumida ma ereen: إنا una لنرى mayba aragaane ka ad Huud eta may kiin aragaane في سفاهة caqlo fudeed ini ka sugunto. Caqliga wa naaqisa weren godoobu caqliga ba kaamil ma ee caqlo fudeeda ka sugunto eren. Safaaha may laku sheenay? من السفه ya laku sheeni, قلة العقل والطيش ya lere. Lanka caqlishayni yari haddana fudfudud ya lankase. Qila kolku may kii suguna ereena caqli yaraan i fudfudeeda iska darsati eren. Ada dhomb lan oo kaamila mihidiw. إنا un لنرى mayba aragaane ka ada في سفاهة caqlo fudeed dhahdiya ini ad ka sugunta iyo kiin aragaan. Caqliga naaqis waaye eren. Ambiyada Ilaahay sadanka gafahay. وإنا unu لنظن mayba maleeyane نحن unu ka ada may kiin maleeyane من الكاذبين haan beenti sheegayan ini kumid eta في رسالتك anaka been sheegahay. Rasuula ahata ad letana beenta ini baani beenalow eta haan beenti sheegan kumid eta kiin aragaan eren.
Qaala, Nabiyullaahi Huud may eray: Yaa qowmi, tolkeeyow, laysa bi, ana goboday mahaan, safaahatun, caqlo fudeed ana goboday mahaan. Walaakinnii, hase ahaatee, ana rasuulun, koo lahadiri ya ahaa, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbishoysho laha ku diri ya ahaa weeri. Oo nimankii markii oo aflagaadin jeysadeen Nabiyullaahi Huud, usuuna maku aarsane, bal may la in sheegay, isdifaac lay sameey. Oo dariiqul ambiyaa saaso, ambiyada Ilaahay waddadiyo saaso, sabraayaan, aflagaado kasto linjeysada sabraayaan, qoomshoon sabraayaan. Kolka ambiyada Ilaahay dariiqadiisa maray, usuuna meeray, yani isdifaac lay sameey maahin, wal kale maku aarsane, isin sida ee isin hun meera maana. Qaala Nabiyullaahi Huud meeray: Yaa qowmi, tolkeeyow, laysa bii, ana goboday mahaane, safaahatun, caqlo fudeed goboday mahaan. Laysa bii, ana goboday mahaana, safaahatun, caqlo fudeed waa. Walaakinnii, hase ahaatee, ana rasuulun, koo lahadiri ya ahaa, min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbishoyshona laha ku diri ya ahaa. Uballiqu, deersiye, kum, isin san deersiye, risaalaati Rabbii, Rabbigay farmiinyaalshay san deersiye. Wa anaa, ana naasixun, koo naseexayow, lakum, isin sin naseexayow ahaa, amiinun ma'muunun, la aaminayo oo Rabbigay shay laha ku aaminay, risaalo lahan aaminiye ahaa. Hadalkan fayla wanaagsan iyo qoomshay kala hadli waa. Yacni uballiqu, ana deersiye, ana kum isin san deersiye, risaalaati Rabbii, Rabbigay farmiinyaalshay ya san deersiye, farmiinti Rabbigay ha indiri ya sin sheege. Wa anaa ana lakum, isin mayba sin ahaa, naasixun, koo sin naseexayow ahaa, ey naasixun lakum waay, lakumta mutacalliqun binaasixun agtaa loogase. Wa anaa ana naasixun, koo sin naseexayow, lakum, isin sin la taliyaw, sidii taladiin i wanaaginka jar lay karoorahay daawisiin weda, amiinun ma'muunun, la aaminayo, Rabbiga heshe laha ku aaminay, risaalo lahan aaminiye ahaa, saka la hadli waay. Awa cajibtum, liyaabasaana, an jaa'a, kooyay, kum, isin, dikrun, waana siin koyti, min rabbikum, Rabbiin heshe waana siinka koyti ya liyaabasaana, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, rajul lisaanshayna waanadaas siinka koyti, rajulkaasoo minkum, isin lay siin kumid eh, liyundira huwa, rajulkaas ini digo, kum, isin siin digona siinka kooy. Wadkuruu, xasuusada, id waqta xasuusada, jacala huwa Ilaahay kum isin san weelay, khulafaa'a, kuwo khaliifin e siinka weeli, fi ardan dhahdiye, min bacdi qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomshay markii la helaagay bacdishay khaliifin siinka weeli. Oo weliba wazaada, Ilaahay kordhiyey, kum isin siin kordhi, fil khalqi, abuurista dhahdiye, bastatan, fidsanaan Ilaahay siin kordhi, maana abuuris oo waasac Ilaahay san sii, tanyadee xasuusada. Fadkuruu, xasuusada, aalaa'a Allaahi, Ilaahay nicmiyaalshay xasuusada, lacallakum, may muduntiin hoob nicmada Ilaahay san sii isin xasuusataan, tuflixuuna, ini liibantaan addunya aakhira iya muduntiin. Uballiqu, ana deersiye, yacni awa cajibtum waay. Tii hore oo kale la mid ata, akadabtum walanga dere. Akadabtum, beenideena oo walaagi ana siin sheegi, dacwadii rasuulnimadii ana siin sheegiya beeniyaasana. Wa cajibtum, liyaabasaana, an jaa'a, kooyay, kum isin, dikrun, waana siin koytiya liyaabasaanaw. Min rabbikum, Rabbiin heshena waana siinka koyti. Ama digrigaasoo haddii jaa'a ka tacluujinay, haddii kale sifo kuweele, digrigaasoo min rabbikum, Rabbiin heshe ku ahaad. Oo digrigaasay siinkooy oo qoyay liyaabasaanaw. Calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, rajul carabshay korshayna siinka kooy, rajul laha siin diri. Rajulkaasay risaaladaas iyo digrigaas siin sheegaw. Rajulkaasoo minkum isin lay siin kumid e, lanka lan hayne lanki isin kasaasan e, laa siin diriya liyaabasaanaw. Liyundira huwa, rajulkaas ini digona laha siinka diri. Yacni kum isin siin digo, hay, yacni siin sheego, mustaqbalkin siin sheego, siin digo. Haddii isin rumaayo waytan cadaabka Ilaahay siinku digaw, rajulkaas siinkooya liyaabasaanaw. Macnaha aayadda mayba, yacni, ahay bayaan etaa, wa ana lakum naasixun amiinun yari. Ki siin naseexaya waa ahaa, naseexadiya tan kumide reed. Liyundira ini ana diga, yacni shuruucun fi bayaani tartiibi axkaami nusxi walamaanati walindaari. Taasa la caddeeyahay. An jaa'akum siinkooy daraadiye, ye yacni waa kay masalan dikrun digri siinkooy. Digrigaasoo min rabbikum calaa lisaani rajul siinka kooy. Rajul lisaanshay. Rajulkaasoo minkum siin kumid e, liyundira huwa rajulka ini digo, kum isin sin diga. Oo cadaabka Ilaahay siinku diga haddii rumaayo waytaanba. Wadkuruu, tan kale may weelasaana xasuusada.
Id waqti xasuusada jacala huwa Ilaahay weelay kum isin sin weelay khulafaa'a koo khaliifin aho fil ardi aradan bedelaw siinkuweeli min bacdi qowmi Nuuxin, Nabillaahi Nuux qoomshay bacdisho haani aradan bedelaayo iska bedelaw siinkuweeli. Oo weliba wazaada Ilaahay kordhiyey kum isin siin kordhiyey fil khalqi abuuristana siin kordhi, bastatan fissanaanna Ilaahay siin kordhi, abuurist oo fissanoo waasace Ilaahay san sii, awoodsan sii waay. May weelay niman may haayena reer Caad eed indho dheero, yacni waa kay yahaayeen hoog leh, iwaalsho aygaalsho may ka tilmaamayana 100 dhudhun oo kale ini jaran, kiidiyo gaaban 60 dhudhun oo kale ini jaree ka tilmaamay, dad eed hoog un leho eed indho dheerahaayeen. Tan yeedeeni Ilaahay nicmadaasan sii oo qoomu Nuux baa taa kusii wiintin kusii dheertin, tan yeedee ma xasuusadaasana waasaxaansho Ilaahay san siiyeen. Aahe, yacni fadkuruu xasuusada aalaa'a Allaahi, nicam Allaahi, Ilaahay nicmiyaalshay xasuusada, nicmada Ilaahay san siiyey, nicmo badan Ilaahay san siiyey. Lacallakum reed may mudantiin haddii nicamta Ilaahay isin hatooshanoo xasuusataan tuflixuuna tafuuzuuna inaysin liibantiin iyo mudantiin. Liibankiin may ka jara Ilaahay nicmadiisa xasuusataanoo Ilaahay rumaytaan. Qaaluu may ka qooleen in jawaabeena dey aji'ta koytay miya naa uninin koytay linacbuda inuuna caabudno Allaha Ilaahay caabudno bese nin koyti miya waxdahu munfaridan haal haadi shaleedis wanadara naxnu nu kutabno maa shay kutabniya ninka koyti miya kaana sha'nu sha'naga haaday yacbudu ini aabudaayan haadeen aabaa'unaa aawteedan aabudaayan haadeen inuunu kutabno ninka koyti miya fa'tinaa nin sheeng eren malku yaabo inaynu wali aawteedan aabudaani kutabna adamay weelase hanjabaadlay mu wado fa'tinaa nin lakoy bimaa shay nin lakoy shaygaasoo tacidu ad hanjabaadahayto naa un bihi shayga cadaabka ninka hanjabaadahayto hatta lakooy eren mukutabaano yani dacwad walaagaynu diintanahay mukutabaano. In kunta hoob adiib eta min asaadiqiina haan runta sheegaw hoob kumid et goolkaba kurun sheegaso cadaaba laasinka dijeedalata hatta lakooy wali galanta kahayto eren. Qaaluu may ka qooleen qoomkii oo wanaagsho iyo daawadiyo ilan sheegi lan oo yani takhtarki kiinkooyay daawada sadoo caafimaadka saka jara ka eri oo adiina daawadan ma fadaw ada leto mathalan ba dhibaato maha saasoo kale. Nimanka may ba ambiyada Ilaahay mayna kooyayaan wali daawadiyo ka jartay caafimaadka addunya aakhirka liibana fadeen mustaqbalsho ka faylahaada fadiyaan sheegayaan. Markaasa may leeyina mukutabaanu aji'tanaa qaaluu meereen aji'ta koyti miya naa uninin koyti miya linacbuda naxnu ininu caabudno Allaha Ilaahay aabud waxdahu munfaridan haal ay shaleedis ininu caabudno taasa ninka koytay waana taasa nasiixuna lata miyaw wanadara naxnu nu kutabno maa shay kutabno natruka kutabno maa shay kutabno kaana sha'nu sha'naga haaday yacbudu ini aabudaayan haaday aabaa'unaa aawteedan aabudaayan haaday sha'nagaas inunu kutabno ninka koyti miyaw hooba saasato mukutabaano malku yaabo ini kutabna fa'tinaa nin sheeng eren bimaa shay nin sheeng mad adeegsho fiiri wanaaga lin sheegi sid mad adeeg yacni katabaayan fa'tinaa nin sheeg bimaa shay nin sheeg nin lakooy tacidu antaada hanjabaadaso naa un bihi maaga ninka hanjabaadas oo min alcadaabi ew hatta cadaabkaada sheegay tatani dijeeren in kunta hoo ad eta min asaadiqiina haan runti sheegow fii qowlika kurun sheegaso rasuula ahaa hoobii beeni waaytan cadaabahasinka degamani liidi ahaa hatta cadaabka lakooy eren. Qaala huwa Nabillaahi Huud may ka goolay qad waqaca waajibay sugnaaday eri calaykum korkin may ka sugnaaday min rabbikum rabbigin heshay rijsun cadaabun cadaab iyo korkin ka sugnaaday ayay waqadabun dhirif iyo korkin ka sugnaaday Ilaahay caradiis iyo neyow cadaab iyo korkin sida kaka dhiyeeri. Atujaadiluuna doodasaana nii an miya iila doodasaana fii asmaa'in magyaalo iyo ikala doodasaan asmaa magaasho asmaadaasoo samaytumuu magacaawteen ha asmaa'ad isin lay magacaawteen antum isin iyo wa aabaa'ukum aawteedin magan weeleen wal jar an hayna iyo ikala doodasan miyaw oo maa nazala Allaahu Ilaahay indijiine bihaa bicibaadatihaa asnaamtiyeedee aabudowsha Ilaahay min suldaanin ey suldaanan xujo iyo burhaan Ilaahay in indijiin. Hooba saasata may weelasaana fantadiruu suga cadaabka kooyay sugaw innii aniina macakum isin macagin haal haadi min almuntadiriina haan sin la sugow iyo kumid ahaa.
Qaala huwa nabillaahi Huud may ka goolay markii oo wanaagii sheegi qaadadu waayeen, hataa halkan cadaabkii hadiji ereen oo ku noogi ku goorsadi ya qaala may ka golay nabillaahi Huud: qad waqaca sugnaadiyeen calaykum korkin may ka dhiyay min rabbikum rabbigin heshe rijsun cadaabun cadaab ya korkin ka dhiyay sabba ka cadaabantin eri maana cadaabka korkin meel majar kooye wa qadabun waa korkin ka dhiyi Ilaahay caridiis ya korkin ka dhiidi oo mahadmay kuweelnay jumlada khabariya la kuweeli jumlo khabariya qad waqaca dhii calaykum korkin may kuwaajibay oo ka dhiyay min rabbikum rabbin heshe rijsun cadaabun cadaaba korkin ka dhiyo iyo wa qadabun dhirif ya korkin ka dhiyo Ilaahay caridiisa korkin ka dhiidi. Atujaadiluuna doodasaana nii an miya ila doodasaana khabar ya kuweeli may kala binaawa ducaa'iya la kuweeli. Qaala may ku golay nabillaahi Huud: qad waqaca hidhiyoy allahi kiridu min rabbikum rabbin heshe rijsun cadaab allah siin kiridu wa qadabun dhirif korkin alle kiridu waay oo ducaa'i la kuweelo habaar la kuweelo. Atujaadiluuna doodasan mi ani ila doodas ni ani ila doodasaanaw fi asmaa'in magyaaliya ikala doodasaana asmaadaasoo samaytumoo isinlay been abuurateenoo magacaawteen haa asmaadiyeede wal been abuurashe isinlay jeebkin ha ku biisateen oo ilaahyaal an hayne asnaame isinlay abuurateen wal jar an hayna miya ikala doodasaana hanasa jare Ilaahay muwaxidaano ilaahyaalkaas aabudaan ilatiinaw antum isin iyo wa aabaa'ukum aawteedin layba magacaawteen wal kale oo meel sabci raaqan lahay oo maa nazala allaahu maa anzala allaahu Ilaahay handijiine mise maa nazala allaahu Ilaahay hanindijiine bihaa bil asnaami asnaamtasoy min suldaanin suldaanan ey suldaanan waay xujo Ilaahay hanindijiin wal habyaraate xujo isin haysana daliil i burhaan haysana miya haddii kala doodasaanaw oo basaaseta isinba Ilaahay ban aabudaane isin sanameedaas lay aabudaane latiin ee markaasoy fantadiruu sugahe alcadaaba cadaab suga innii aniina macakum isin la jarkin haal haadi min almuntadiriina haan siin la sugow cadaabkaasoy ya kumid ahaaw oob isinba beenideen cadaab alaa siinka dareew waa koo cadaabkii walha ka diji waay dabeel oonayow madhalle eh naxariislaawe eh yalaha ka dari. Ilaahay meeray faanjaynaa badbaadini hu nabillaahi Huuda badbaadini waaladiina haani macahu maca Huud Huud maashay haadeen oo mu'miniintii ena badbaadinay biraxmatin naxariis iyo ka badbaadinay raxmadaasoo minaa unigaana ku ahaati. Waqadacnaa may yani goynay jarnay daabira aladiina haani iribtiyo iyo goyni kadabuu beeniyeenoo biaayaatina aayaadkan beeniyen iribtiyo goynay jirid tirni waay jiridka ku galnay salka ku galnay. Wamaa kaanuu mahaane may weeli sababtiyo lan helaagiya Ilaahay nin addeeyahay bayaanun lisababi alcadaabi cadaabka lanka dhiimeey. Wamaa kaanuu mahaaneer Ilaahay mu'miniina kuu rumaay mahaanu wala cadaabkan ka dhiina taaso yacni Ilaahay meerahay subxaana wa tacaala saaso ambiyada Ilaahay hadiiba oo wanaagsho dadka in sheegaan bulshada in sheegaan diidaan marka dembe besu helaag leyo maana waa Ilaahay meeray faanjaynaa badbaadini ho qisasta oo ambiyada Ilaahay iyo ummadoogii hor qisastoodii walalin sheegaw maybua fawaaha tasliyatun lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay rasuulsheeda ka sabar siyahay adalay lanla beeniyow lankin korey mihiidi oo laka dhibo dacwadan laka dhibo dhibkas lakinjeysada ambiyada Ilaahay basaasaan dhibaa ilaanba dacwo wadow dhanba dacwo fidiyow dhan dhibkaas qobsadee isku sabara lilay maana. Tan kale mayb waa cibro qaadasho ahaa lan alla lanki ambiyada Ilaahay khilaafo sida qoomkan lan helaagi oo kale isuna helaagsame addunya aakhira. Lan alla lanki ambiyada Ilaahay badbaa rumaayona oo yacni badbaade sida oo rusullo iyo mu'miniinta Ilaahay badbaadiyay oo kale yo Ilaahay badbaadiya halka cibro qaado ahaana qisaas walan sheegay waa. Wamaa kaanuu yani waladiina fanjaynaa badbaadini Huud iyo badbaadini waladiina hani macahu maca Huud nabillaahi Huud macashay haadeen oo min almu'miniina ena badbaadini biraxmatin naxariistan iyo ka badbaadini raxmadaasoo minaa unigaan ku ahaati. Waqadacnaa mayba goynay daabira waqadacnaa mayba goynay daabira aladiina haani irabtiyo iyo goyneer Ilaahay jiridka ku galnay hilaagniyo maana yacni saaso masalan lianna adabar may leray huwa alaakhiru gedaala lere ey ista'salnaahum maana jirid goynay yacni baabi'iniyo. Waqadacnaa mayba yani waqadacnaa mayba goynay daabira aladiina haani iribtiyo iyo goyni kadabuu beeniyeenoo biaayaatinaa aayaadkana beeniyeen ey ista'salnaahum jiridiina jiridka ku galnayo may weeli maylan cadaabiyu Ilaahay meelay tafsiir waay cadaabsho fasirki, yani bayaanun lisababi alcadaab. Cadaabkiyo lan cadaabi sababshe maybua, wamaa kaanuu mahaaneen Ilaahay mu'miniina, koo rumaay mahaan waay. Wa ilaa Thamuuda, wa arsalnaa mayba dirnay ilaa Thamuuda, reer Thamuud intikee mayn dirnay, akhaahum walaalshoon dirni, Saalixan, Nabiyullaahi Saalax ayaan dirni. Qaala Nabiyullaahi Saalax may ku golay: yaa qowmi tolkeeyow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum ma siin sugnaana min ilaahin ilaah ma siin sugnaan, ilaahgaasoo hayruhu hayrullaahi Ilaahay kheershay ma siin sugnaan. Qad jaa'at may koytay kum isin may siin koytay bayinatun mucjizo cad ya siin koyti, min rabbikum Rabbiin heshee siinku koyti. Waa ko mucjizadana bayaanun lilmucjiza waato. Haadihi tan naaqatullaahi Ilaahay halis waay. Ay, yani lakum isin haal mucjizo siin haati. Aayatan aayad haal lakum isin aayad siin haatiyo. Aayad yani mucjizo eh iyo halantan eh siin eh oo daliilin eh ini ana rasuul ahaa Ilaahay hadirsaday waay. Reed may weelasaana fadaruu kutaba. Haa naaqatallaahi Ilaahay halisan taabateen dhibinin jeysateen taakul haal aamas kutaba fii ardi illaahi Ilaahay aradiisa aamas waay. Yani walaa tamasuu un taabateen haa naaqada bisuu'in habyaraate walyar humaateen ka taabateen waay. Oo reed haddii isin taabatan may kooye fayaakuda qobdo kum isin cadaabun cadaabsan gobod cadaabkaasoo aliimun mu'limun san xanuujiyaayo naftin xanuujiyaaw. Wa arsalnaa may dirnay ilaa Thamuuda reer Thamuud intikee may indirnay akhaahum walaalshoy indirni Saalixan eh. Oo macnaha naba kastaba ambiyadii hor may buwa naba kastaba qoomshay laha ku biyaay. Qoom kastoy yani lanku dhaladi oo iyo nabe laha ku saaray. Wa ilaa arsalnaa wa arsalnaa may dir akhaahum akhaa ya lacbiraay akh ya lacbiraay qabiilko iskayi tolshow maana. Wa arsalnaa may dirnay ilaa Thamuuda reer Thamuud may indirnay qabiiladan Thamuud leeraw may indirnay akhaahum walaalsho indirnay. Saalixan Saalax eh walaalsho Saalax ay indirni. Qaala Nabiyullaahi Saalax may ku goolay: yaa qowmi tolkeeyow ucbudullaaha Ilaahay caabuda. Maa lakum isin ma siin sugnaana min ilaahin ilaahun ilaah ma siin sugnaan. Min ilaahin taas hadda hoos doonta ilaahin hoos doonta. Laakiin maxalshe maxalu rafc mubtada waay. Hayruhu tuna maxalkaas maxalu rafc eh yalla ku sifeeye godontu waako. Maa lakum isin ma siin sugnaana min ilaahin ilaahun ilaah ma siin sugnaan. Ilaahgaasoo hayruhu hayrullaahi Ilaahay kheyr shay eh ma siin sugnaan. Ilaahay waaxid eh ma ilaah kal ma jara. Sali ambiyada Ilaahay oo dhan may ka saman yihiina aslulcaqiida, caqiidada asalshe tawxiidka ka saman yihiin. Qad jaa'at may kooytay kum isin may siin kooytay bayinatun mucjizo cad iyo siin kooyti, mucjizo oo caddaan eh oo ana rasuulnimaday daliilin eh siin kooyti. Min rabbikum Rabbigiin heshee iyo siinka kooyti oo mucjizadiyeeda may daliilin ataa calaa sidqii runtay iyo daliilin ato. May mucjizada haadihi tan may bua bayaanun lilmucjiza mucjizadii la caddeeyahay. Waana may leeray mucjizada niinsheen iyo kowta codsadeen. Meereen ini ada rasuul ahaa milihiidii ahaa. Intii ada rasuul eta mucjizo daliil eh shiidagan buurtan argahaytay haa shiidkan kan eh shiidwiinagan kan eh dhatis un oo fiiriyaana fooladoy unug hallo ha kubato eren maana. Hoobi shiidkan ba hallo ha kubiida ini ada rasuul eta daliil eta eren. Markaasaa yacni Ilaahay atoogi Nabiyullaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu nimankun hoo irumaayayanba runtiyo etaba hambi eri mucjizadaasoy tusi. Shiidkii oo fiiriyaayan asagii neef dhalo un fooladaay oo kale an fooladi. Hortii oo hala kubati reed mana. Halii aragan waato dheri han rumaaya. Haddana diiden matalan. Markaasa meerayhin yacni mucjizo waa ku haadihi tan naaqatullaahi Ilaahay halis waa. Aayatan aayad mahaal lakum isin aayad siin eta. Yacni naaqatullaahi Ilaahay halis waa. Lakum isin lahaantin haal aayatan aayad siin eta waay. Yacni aayadu yacni aayatan haal aayad eta lakum isin aayad siin eta waay. Xaalun caamiluhaa macna alishaara. Ishaarada macnaashe bimacnaa ushiiru haadihi may ka dhikan bimacnaa ushiiru oo kale ka dhikan. Ushiiru an ishaare yani haadihi alaaya ishaareen ahay aayatan haal eto. Kolka aayatan mayna ku haalayahaye yani haadihi taas haadihi tan naaqatullaahi waay. Lakum isin lahaantin haal aayatan aayad siin eta. Aayad oo mucjize e waay. Hordhaanga su'aalen ini hambii shiidiyeede iyo cayinayn shiidan tan ehni kubiyaran. Habati maha waa ko aayad wahan rumaayaari.
Yacni waa kay fadaruu kutaba. Aayaddii markii arageenoo mucjizadii arageen, haddana amantii rumaayana fadaay, haddan rumaayo waaye. Markaasa leeyihin han kolley hataa haddii isin rumaayo waayteen, hallantan ee leysku dhaafaay. Wal siinku haysata male, arid Ilaahay isku daagas, dhib inin jeysateen. Cadaab aysinka dhiinasen. Walba haddii isin rumaayo waayteen, haddana halala intaabatangan. Fadaruu kutaba haa annaaqata halla kutaba. Taakul haalata tii aamas kutaba fii ardi illaahi, Ilaahay aradiis aamas. Walaa tamassuu intaabatan hiya naaqadan tan eh bisuu'in habyaraate walyar humaateen ka taabatan waa. Inin bambateen intaabateen hoo taabatanba bogondhow iyo dilow i walaagaso isinka samaytanba cadaaba sinka dheh. Fa ya'khuda fa bisababi daalika reed ya'khuda qobdo kum isin cadaabun cadaabsan qobod. Cadaabkaasoo aliimun mu'limun naftin xanuujiyaw saan ku digaysa dantiyo in sheegi. Wadkuruu xasuusada weeri id waqti xasuusada jacala huwa Ilaahay weelay kum isin khulafaa'a kuu khaliifin isin kuweeli ardan dhahdiye min bacdi Caadin reer Caad bacdigoodii markii reer Caad la hilaagi min bacdi ihlaaki Caadin waa Caad markii la hilaagi qoomshay qowmu Caad la hilaagi bacdisha Ilaahay ardan khaliif siin kuweeli xasuusada. Wa bawwa'a Ilaahay dijiyey kum isin sindiji fil ardi ardan tan aya Ilaahay sindiji tattakhiduuna halka samaysadaasaan min suhuulihaa suhuuli lardi arada sheebsheeboshe ka samaysadaan gobolka dooxooyinka eh sheebsheebyaalka qusuuran saryaalo ka samaysadaasaan. Wa tanxituuna haal isin qordaasano aljibaala buuron buyuutan haal guryaalo sin iin qordaasaan. Nicamtiyeedee xasuusada. Fadkuruu xasuusada aalaa'a Allaahi nicam Allaahi Ilaahay nicmiyaalshay xasuusada. Walaa tacthow infasaadideen fil ardi aradan dhahdiye yacni infasaadideen mufsidiina haalatiin kuu fasaadiyaayo bilmacaasi walmunkari walkufri ka fasaadiyaasan unweeleen saan la dardaarami waay. Ahe yacni wadkuruu xasuusada id waqti xasuusada jacala huwa Ilaahay weelay kum isin khulafaa'a kuu khaliifin e sinkuweeli fil ardi aradan dhahdiye khaliif sinkuweeli wa min bacdi Caadin min bacdi ihlaaki Caadin reer Caad markii la hilaagi bacdishe cibrqaadaa leey maana reer Caadba nabagii lahandiri markiyo beeniyeen wal hilaagi. Isinna nicamtanga Ilaahay isin siye geeka mustaqarriin etiin arad isin askuna haytaan. Isin khaliifa arada isinkaliki reer Caad bacdisho. Wa bawwa'a huwa Ilaahay dijiyey kum isin sindiji. Ee Ilaahay askuniyeysan askuniyeysan diji. Fil ardi aradan dhahdiya wa sindiji waa. Tattakhiduuna waa kay aradiisin camilahaytaan geek isinka manaafica intifaa ka intifaahaytaan. Tattakhiduuna haal samaysateen Ilaahay sindiji min suhuulihaa suhuuli lardi arada sheebsheebyaalshe yacni isinka samaysadaasaan qusuuran saryaalo ka samaysadaasaan. Gobolka sheebte eh dooxoda eh yo degaasan jiilalka hoob la deer yacni kuleelka meela ku galaasan sheebtasa galaasan wa. Wa tattakhiduuna isin yacni samaysadaasan wa tanxituuna isin qordaasan niman hoog badan iyo haayeen buuro dhatiyo oo anti qododaan iyo guryaalo ka samaysadaayeen niman hoog badan ahaayeen. Wa tanxituuna isin qordaasan aljibaala buuryaalka qordaasan buyuutan haal guryaalo ee isin eyin. Oobo hagaay la deero qoboob la deerona buuro dhatiyo galaasan meelo ka askunaasan ari buuro guryaal ku samaysadaasan. Nicamtaasiyo tamkiinkasa Ilaahay san sii. Reed may la fadee Ilaahay nicamtiisa in shukri Ilaahay la rumaayo. Fadkuruu yacni husa aalaa Allaahi nicam Allaahi Ilaahay nicmiyaalshay isin sansiisinka nicmo way xasuusada. Walaa tacthow infasaadideen fil ardi aradan dhahdiye mufsidiina haalatiin kuu fasaadiyaw haala tawkiidiya leray macsii iyo munkarka fasaadiyaw infasaadideen wanaaggaasa kala hadli Nabillaahi Saalax qoomshay. Qaala almala'u nimankii hindho buuyayen ma ereena alladiina mala'agaasoo istakbaruu iswiinayeen min qowmihi qowmi Saalax Nabillaahi Saalax qoomshay haani iswiinayaayeen ma ereena liladiina haani ma ingareen istudcifuu la daciifsadaay masaakintahaayeen ma ingareen liman ku bedel liman ma ingareena aamana huwa manku rumaayey minhu min qowmi qowmi Saalax kumida ma ingareena dey ataclamuuna isin rumaayasan laa Saalax barateeno san aragahayne ataclamuuna ogdiinaw anna Saalixan Saalaxagi isin haddi rateen mursalun ini lahadiri kuwarqabtaan min rabbii rabbi sheeshe lakudiri kuwarqabtaanaw. Qaaluu mu'miniintii oonayow mustadcafiintahayan ma ereeno nacam haa innaa una bimaa shay Shaygaasoo ursila huwa Saalax bihi bimaa maaga lahala diri mu'minuuna kuu rumaysan yo enna seeren waa. Ahay, yacni nimankii odayaalka haayeen markasta ambiyada Ilaahay may korkooyay nimanka odayaalka eh oo madaxyaalka eh oo heybadiyo iyo jamaalsho iyo quruxdiyo hindho buuyayan hanasa korkooya mustakbariinta eh. Qaala almala'u odayaalkii hindho buuyayen ma ereena aladiina mala'gaasoo istakbaruu iswiinayeen min qowmihi qowmi Saalax, ay takabbaruu iswiinayeeno ini rumaayeen iswiinayeen min qowmihi qowmi Saalax, nabillaahi Saalax qoomshay kumid eh ma ereena liladiina haaniya ka jees jeesaen haani ma ingareen istudcifuu la daciifsadaay ma ingareen mu'miniintii oo nabillaahi Saalax rumaayeen ya ka jees jeesaen ma ingareen liman ma ingareena aamana huwa manka rumaayey minhum min qowmi qowmi Saalax, nabillaahi Saalax qoomshay kumid eh haani rumaay mu'miniintii haayeen ma ingareen ataclamuuna dey isin ratenba Saalax baa rumayni balatiina ogdiinaw anna Saalixan Saalax mursalun ini lahadiri kuwargabtaanaw isku rahaasan lamay min rabbii rabbi sheeshe lah ku diray oo isin lahasiindiri ogdiinamay mayn ratenga ley maana oo yacni may sinkadhii isku rahaasan law. Qaaluu meereena haa nacam haa rahaan mayn rahawaayan innaa una bimaa shay shaygaasoo ursila huwa Saalax lahla diri bihi bimaa maaga Saalax lahla diri mu'minuuna kuu rumaysan yo enna seeren waa. Horta baa rumaysadaayna haddan hortiyoo ku qiran. Qaala aladiina haani istakbaruu iswiinayen ma ereena isin hoob rumayten rumaaye innaa una biladiigi aamantum isin bihi biladii ladiigi rumayteen kaafiruuna kuuku kufriyeena seeren. Un wala isin rumayteen kaafiriinga kuena beri kuenaara. Qaala aladiina haani istakbaruu iswiinayen ma ereen innaa una biladiigi aamantum isin rumayteen bihi biladii ladiigi rumayteen kaafiruuna kuuku kufriye enna seeren wa. Kolkun halii may buwaa nabillaahi Saalax haliitiis maalintoo yacni may buwaa yee waraabas eelka maalintoona iyo waraabayan. Markaasaa haliya ka daalena ma ereena maa isneef halan tan e yee shaleed yelay maalintoo dhan unun gadaana tan antana lugoytay ereena ka daalen. Markaasaa Ilaahay meeray facaqaruu bogongooyeen ilaa gishoo kooy annaaqata haliya bogongooyeen wacatow qoogena kibiren can amri rabbihim rabbigood amarsheeya ku qoogeen isku wiinayeen wacatow xadgudubeen waay xadgudub ya sameeyeena yacni xuduudiya sii tilaabsadeen ay can amri rabbihima ku xadgudubeen. Waqaaluu meereena markii haddana halii dileen amay leyna weliba yaa Saalixu Saalax mihiidiya i'tinaa bimaa shay nin lakoy tacidu antaad hanjabaadasay un bihi maaga ninka hanjabaadasi hatta nin lakoy eren. Yacni hoobaad hallan dilan oo isin hallan wal yar kataabatan dhibe walsan helaaga malahayni haa waa ku helaagnay lakoy eren. In kunta haddii ata min almursaliina kuu la diri haddii adeeta waa ku helaagyan koy. Fa akhadad may gobatay hum yo arrajfatu dhulgariir iyo gobatay waay. Fa asbaxuu may bahaadeena fii diyaarihim daariyaalsho dhahdiyo jaatimiina kuu jilba fafidhi iyo haaden waay. Si qaab doron iyo iyoonan helaagsameen jilba kadood iyan helaagsameen waay. Ilaahay meeray yacni facaqaruu bogongooyeen annaaqata haliya bogongooyeen waay. Ahay yacni saasu haliya bogongooyeen may lana jeede bogongooyow kuwali kula yacni may leedahay min idlaaqi sababi wa iraadati almusabab. Sababtii ya la idlaaqi oo bogongooyowka sababtiya ini la dilo wa iraadat almusabab diloo lana jeedo dilenba foolba macnaha seefa ka dilen macnaha foolban dilen maayna bogongooyeno hubna lay lugalay ku jaran mae macnaha. Facaqaruu bogongooyena dilen annaaqata haliya dilen lanko hay ay Gudaar la eraay binu Salif la eraay oo yacni kaasa Gudaar binu Salif kaasa dili rajul oo gaabanoo yacni waa kay mathalanba hataa waxyaaliya ka sheegayen laakiin hadda aayaddiiya maylaynin sheegday bogongooyen bese taasay isku gaabsadaan maa wala la sheegay jari maana lanko gaabano ibnu zani eho zeno aawshe infaylahayne hortaba haadis meel kusenti lung ogayne kadaa saasa eraaya. Kolkun lan saasee wad kolley yoogilon hadda lamiirka may cabiri Ilaahay facaqaruu bogongooyen jamc ya la cabiri waana lankooley sababta may buu ahaa yoona raalli ka lahaayeen usooba bogongooyey ficilku maatada sameey yoona raalli ka lahaayeen raallahaashadii raalli ka eyin yoo dhan damiirkii walan tiirireed ilan humaatadan hoob lankoono usuuna humaato sameeyow kan kalena usuunan allaayayo la ogolo leeyi mathalan usuuna la jarlay dembe usuuna la jarlay mathalan. Kolkun facaqaruu bogongooyen Yacni usi bogu qofkoo bogun gooy yoona raali ka lahaayeen. Saasa Ilaahay may ka cabireeyo oo dhan jamaaci kuweeli. Facaqaruu bogon gooyeen, annaaqata haliya bogon gooyeen. Aahay, yacni saas waa catow xadgudubeen. Aahay, qoogeen, yacni baakay can amri rabbihim, Rabbigood amarsheeye ku qoogeen. Amarkii Rabbigiya ku qoogeen, ka kibreen, ka xadgudubeen waay. Wa qaaluu meereeni weliba yaa Saalixu, Saalixow. Yacni waa kay saas waay. Waahay, daacadii amarkii Rabbiga oo amarkii Ilaahay amaray ay bogon gooyteen, antaabateen, humaatanka taabateen leeri, tiyeedahay ka xadgudubeen waay. Wacatow goohayaan, wacatow qoogeen can amri rabbihim, Rabbigood amarshay ku qoogeen. Xadgudubeen, amarkii Rabbigiya xadgudubeen ku qoogeen waay. Wa qaaluu meereena yaa Saalixu, Saalixow, welibka jees jeesahan fiiri. Lan hatta yacni waa kay masalan ba amarki Ilaahay jibiyey humaatan suubiden, walaa tamasuuhaa bisuu'in la eri. Oo kale fayaakudakum cadaabun ma hayne. Kalkun jees jees may leyna cadaabkaad sheegahay too bajaro. Hoo bajar hattani sheenkiya. Amba rasuulka marka jees jeesahan. Wa qaaluu meereen yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa niin lakooy bimaa shay niin lakooy. Shaygaasoo tacidu antaad hanjabaadasaynaa oona bihi maaga oo cadaabka eh. Hoobunu dilna, hoobad isin dillan cadaaba sinkooye malahayne haa, hatta cadaabki niin lakooyana. In kunta haddii ata min almursaliina haan lahadiri haddii ad kumid atab. Ini lahadiriba maka aaminsiniini, hooba mursaliinta ta hatta cadaabka lakooyo. Waa koy cadaabkiyo lakooyan hele. Fa akhadad may gobatay hum yo arrajfatu gariir, dhul gariir iyo gobatay waa. Zalzalatu shadiida min alardi, gaylana sabadalan ku dari. Gayle imayla naska daray dhul gariir. Reed yacni nati naxdin lay dhulka yacni jilibka dhulka kala dhawayn horey naftan kubatiriye. Si nadaam ehoo hataa qaab oo lanka la jiifiyaayo nadaam andhimadaw lan mandhimana lilay. Si qaab daron oo waji kaduud eh lan fiiri korne yacni jilbo dhulka ku dhawayn horey naftan kubatireed macna. Yoo sodan kaduudanyi. Fa akhadad may gobatay hum yo arrajfatu dhul gariir iyo gobatay waa. Fa asbaxuu may haadeena fii daarihim, mufradun mudaafun limacrifa fayacumu waa fii diyaarihim ya ka dhigan. Fii daarihim, fii diyaarihim, daariyaalsho dhatiyo may haadeena jaasimiina kuwa jilbo ka fadhiya haadeen. Ay baarikiina cala rukab, jilbo ka fadheedeen waay. Oo mayitiin ay jilbo kaduudinyiga meel ka dhimadeen. Si qaab daron aan dhimadeen hataa. Si nidaam leh oo, yacni lan dhimado hataa man dhimane si hun aan dhimade qaab daro in dhimadeen ar Ilaahay. Fatawallaa huwa Nabiyullaahi Saalax ya ku jeesadi. Canhum qoomkiishay ku jeesadi. Wa qaala meere yaa qowmi tolkeeyow. Lawallaahi ya ka dhaarday qad ablaqtu deersiyey kum isin sin deersi. Risaalata Rabbii, Rabbigay farmiintiis ya sin sheegi. Wanasaxtu naseexayey lakum isin sin naseexay. Walaakinse laa tuxibuuna isinba injeelayna ma annaasixiina han sin naseexayow sin la taliyow. Isinba injeelayna maahin sin naseexay wal isin sheego kor sin sheegayari maana. Kolkun hadalkan kan eh, fatawallaa canhum wa qaala yaa amanta la hadlahay, emee waler. Markii oona yow yo dhimaden bacdishe wa la hadlahay, oo baktigiisho inti kor surmi, yee la hadlahay. Mee hantiyo on dhimana hortiye wa la hadlahay, lama goola ka jarana len. Goolko may leeya ahaa, markii oo dhimaden bacdishe ye la hadlahay, oo hilaagsameenooyo dhimaden, markaasa la hadlahay. May wali fa asbaxuu fii daarihim jaasimiina fatawallaa isdhig, faadu faa u tacqiibu. Saas culimada qaar saasa ka fasireen, waana saasa mufasiriinta aktariintooduna saasaan badan yihiin. Gool kale jare may leeyaa, fatawallaa canhum ku jeesadi oo noolin qabla mowtihim. Inti lin hilaagna, markii wal in sheegay diiden adaabani diji erangaas ugu tabi ku jeesadi. Markaasaa hadalkan la hadli reed macnaa. Yaa qowmi laqad ablaqtu markaasi oo noolinga la hadlahay. Dadna saliinsada raajaagay laakiin markii dhimadeen bacdishew. Taas may lamid ata leedahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ghazwatu Beder, Beder markii duulimaadkii dhii, gaaladii Abujahal se iyo Cuqbatu bnu Abi Mucaad iyo gaalada sadan badanaayeen odayaalkiisho Beder laka dhamaay, ya rasuulka sala allahu calayhi wasalam may amray, asxaabta may amray, nimankan gaaladan ee baktisho hahaabiyaa le. Wal hahaabi, wal hajiidi baktisho eel gorofko meelo kiyaalay, Beder kiyaali, ya baktisho laka hoobi. Reed rasuulka kor surmi sala allahu calayhi wasalam. Markaasa meeray, hal wajadtum maa wacada rabbukum? Haye, yacni, Ilaahay wali siin yobooxi ma helne, an Ilaahay wali in yobooxi nasre eh, gargaar eh helay, ha? Isin wali Ilaahay siin helay, siin yobooxay hilaag eh ma helne, sa eri maana. Yoo dhimadeen la hadlahay. Rasuulka markiisaas la hadlay, nimankaas la hadlaw la aragi, asxaabta qaarkood ma ereen, Rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, nimankan oo dhimadeenoo bakte eh, ya la hadlaase ma ka dheegayanba. Markaasa rasuulku ma eray sala allahu calayhi wasalam, hal antum biasmaca minhum wa?
Isin mihidin hani wal ku dheegow badan, balse dheegayan ari macnaha. Na dheegahayan hadalkaana, laakiin jawaab leen awoodna maahin, na dheegahayan ari macnaha. Kolkun taasu yacni may bua markii oo dhimadeen bacdishe saasalan badinyin raajica tafsiir saasalan badinyin. Waqaala meeray amantii oo dhimadeen la hadlay. Waqaala Saalax may ku golay fatawallaa jeesadi, ay acrada Saalixun canhum can ilqowmi qoomkii oo baktiyaanku jeesadi. Waqaala meeray kor surmeey yaa qowmi tolkeeyo, laqad ablagtu deersiyey kum isin risaalata rabbi, Rabbigay farmiintis ana lahayn dhiibi horta siin deersi siin sheegi, isin rumaay waayteen, natiijadiina sanagati cadaabkan anagatiyo. Wanasaxtu naseexayay lakum isin siin naseexay wali dantinka jarta isin addunya aakhira ka badbaada fadeen siin sheegi. Walaakinse laa tuxibuuna isin ma jeelidin ma fadaasaan annaasixiina ahaan siin la taliyana siin la naseexayo ma fadaasaan ari macnaa. Wa Luudan wadkur hus, Luudan Nabillaahi Luud hus waa. Id waqti hus qaala Nabillaahi Luud ku golay liqowmi qoomsheen ari. Ay ata'tuuna an seedasaana alfaaxishata tii foolku humaytiye lakooyasaana maa sabaqa haalan dhagne kum isin bihaa bilfaaxishatin min axadin axadun axad siinku la hormari injarn axadkaasoo min alcaalamiina caalamiinta ku mid eh. Oo Nabillaahi Luud yacni ye haddana nandiri qoomshe ya nandiri. Ahey, kolkun ya yacni ilaa akhaahum hadda mal cabirnee leri. Wa Luudan lay leri macnaha. Luud may bua Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam ya qaraabahaayeen. May ku kooyayhin dhinigan Shaama ku kooy, Ciraaq, Muusil i dhinigaas Nabillaahi Muuse meel ku kooyay, meelaha ku hijrooday Nabillaahi Muuse Ibraahim. Markii dabkii laha kiriday, Ilaahay ha badbaadiyey, yaha labahi usoo rumaysanyi. Markaasa may bua Ciraaga ku tabi, Shaaman hijroodi, Nabillaahi Ibraahim may degay Falastiinga degi, Nabo Luudna may degay Urdun ya degi usuun. Qaryo oo Shaamkiyaa Luud. Markaasa Ilaahay may indiray Nabillaahi Luud qoomkaas Urdiyiinta oo meelo degaayaan, ya lama nabo lankuweeli. Laakiin maku dhalanus hadda macnaha. Akhaahum mal cabirna may haayay, bilaamaytii oo guursadi, kolkun yacni hidid lay indhahay. Markaasa rasuul lankuweeli macnaha. Beeniyeena alaama badan, dhibaato badan, yacni oo aawi ilaa ruknin shadiidin isu er, ya deersiyeen dhibkan jeysadeen. Oo macnaha qaraabada iyo tolka inta roogaan ay faylhayd ilaa us er. Reed Nabillaahi Lood may leedahay. Naba oo qoom naba lahabii ma jara Nabillaahi Lood bacdisha ilaa may laylaha ku biyaay qoomshay qabiiladan kalaan dheersan laylaha ku dhaha biyaay. May wale alaan arkaas susala ala daraadiye. Ma ku dhalan dadkaasoy may layhaa naba laylan kuweeli dhiban jeysadeen reed. Tii hadda la hadlahay, wa Luudan wadkur hus Nabillaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Luudan Nabillaahi Luud hus. Id waqti hus. Qaala Luud ku goolay liqowmihi qowmi Luudan eri. Yacni naba kastaba hoobu tawxiidka in sheega qoomshay, ka bacda may ku reebay wal al wali humaatay iyo sameeyayaan ku reebe. Xilligaasa qoomkaas may sameeyeena, yacni liwaad ya sameeyeen liwaad. Migilka duburkan ku seedeen. Yacni migilka duburkan ku seedayeen, jiditee migilka ku gobsadaayeen, dhibaatadaasa sameeyeen. Tii aan ku digahay kolku. Mere id waqti hus, qaala Luudun liqowmihi qowmi Luudan eri. Ata'tuuna alfaaxishata, tii foolku humayti, yalla kooyasaana weer. Oo langlijeeda adbaara rijaal, rijaalo dubursho seedasaanaw, migilka gadaalanku seedasaanaw. Maa sabaqa an dhagne kum isin siinka hormarna, bihaa bilfaaxishati faaxishadaas, min axadin axadun axad la hormaray haddu ku hor sameey adduunya lan arag. Axadkaasoo min alcaalamiina eri mana. Caalamka ku mid eh lan sameeyo haddu ku hor lan aragna ya sameeyasan miyaw. May weelay arrintiyeeda ee nimankaas oo migilku duburku lanku seedaw. Oo may bilaaway nimankaas ay bilaaween. Saas daraadiye lankii ficilkaas oo kale sameeyo may leray fulaanun luudiyun ya lere mana. Hibilow luudi kii lang nisbay reer Luuda, yacni ka abtirsadew. Luudiyun maanaa duburka migilku ku seedew. Lankii saa sameeyow saasa lere. Waxyaalahaas oo foolkun oo dadkii lan helaagay oo qaabdaradaas ewa hadda dadka gaalada ee nimanka yacni ilbaaxda iska tilmaamayaan reer galbeedka eh, waxyaalahaas baba sharciyeeyena hugunba dijiyeena binaawta ereng arrintiyeeda oo dadka xura la kuweele leeyin macna xuro qofkan wali fadaa sameey kor. Saas daraadiye maalin baan gobdaaya maalintii oo la fasaxiba leeyinha feesta baan sameeyayana Megel bilaanta maalintii yani isku megelna megel guursado koro, bilaanna bilaan guursado korto, binaawto waa leeyi maana. Waxyaalahaas ba aaminsanyin oo qoom dhan laka helaagi. Markaas arrintiyeedaha iti antii humaatadii hooba badata, yani dad hata oo muslimiin eh, muslimiin haada jireeno Soomaaliya naftiyo balla ku heleele. I arrintaas sameyn ilaa may buwa wadanka gaalada hooba lambaha badanaa 70% oo kale mayla ku yaaba inay dhaqankii gaalada la qaado. Wadankaas gaalada faa'iide ma leh. Dadka diinta ku tabaaya maanaa, yani dhaqankii gaalada ku badbadadaas, munkarkii macsiyadii boo ku badbadato caadi aan aragaaya. Humaatadaasa ka dhagaasadaaya. Mayla ku yaaba ini dad Soomaaliya naftii oo hataa dhega durdaano, bilaan isku helano, sidii bilaantin dareerano, meelaba ku guursadaano, megel megel guursada la arage. Yala sheegay maana. Kolkun walaagi humaatadii gaaladii sameeyen hata dad sameeyen laku yaabo. Oo hata Soomaaliya laku yaabo la sheegay maana. La sheegaha ila leeyi. Kolkun waxyaalahaas humaatadaas eh, weliba tiyeedahay tiballaha kiin wade, intaba la kiinsheena la fadahay maana. Soomaali naftiyeeba lan doodahay, dadba an doodahaye, hal weeloy le maana, oo Islaam iska tilmaamo, saas oo kale la reebahay la leeyi. Kolkan gaaladiyo maanaha markasta faa'iidadiyo may bua wala hadda galanta dhaqanka hayanoo dowladda yani kadaa la leeyinooyo may fadahayana dhaqankii gaalada inti intaha geliyaan islaamka. An dhaarsanyin ilen soo bilan eray muslimiinta 100% Soomaali see bilan eray baba. Yani an dhaarsanyin. Ilaa kaniisad ka dhisan adii baragahay kaniisad laha sameeyahay laleey kadaa laleey. Kolkan yani wal alwali humaatadii ee islaamka laha gudbi la fadahay. Liwaadkaas iyo humaatadaas Ilaahay ziina ma inka taragalay, shahwa gudasho bilaan anka taragalay. Kolkun yani meel nasla ka kooyaw, laka shahwa gudaw Ilaahay ka taragalay bilaamo. Ma ini megel inig la shahwo laka weydiisad. Xaaraam waay ma binaa waa laleey. Nimankan allan helaagi waa ku hadda. Mere ta'tuuna alfaaxishata tii foolkumaytee la kooyasaana. Maa sabaqa haalan dhagne kum isin biha bilfaaxisha min axadin axadun. Axad sinku la hormarin jar. Axadkaasoo min alcaalamiina. A innakum isin lata'tuuna faaxishadiiya bayaanihay kolkun. Humaatadiyo sameeyeen oo Ilaahay hilaaganka ridi dooniya nin sheegaa. A innakum isin lata'tuuna rijaala megelkiya an seedasaana. Shahwatan shahwa gudasho iyanka seedasaanaw. Min duuni nisaa'i bilaanto sokadii. Bal isku dhaaf antum isin qowmunga etin. Qoomkaasoo musrifuuna xadgudubay. Ey mujaawisiina alxalaalaw. Meeli xalaalahayti ku tabteena meel xaaram ee oo Ilaahay inka taragalnay xaaram Ilaahay kuwele weydiyaasan. San la hadli wanaaga san la hadli wa. Ay, a innakum isin lata'tuuna seedasan miya. Arrijaala megelkiyan seedasana shahwatan shahwa gudasho yanka seedasan miyaw. Min duuni nisaa'i bilaanto sokadiyon haal haati yan seedasan miyaw. Ay bal antum isin qowmun qoom yeetiin. Qoomkaasoo musrifuun, yacni musrifuuna xadgudubay. Xuduuddii sii tillaabsaday yeetiin waay. Meeli lisiinka taragalay oo shahwa gudasho lanka taragali oo naslaga ka baaq ahaaday adduunyada camirmaasay owlaadba ku helaay meeliyadaha ita ku tabaasan. Meel oo mablanka taragalnay abaar ee walku weydiyaasan ari maana. Ay bal antum isin qowmun qoom yeetiin qoomkaasoo musrifuuna xadgudubay. Wamaa kaana ma in jawaabeen kolkun. Wamaa kaana mahaana jawaaba qowmi qowmi Loot. Nabillaahi Loot qoomshay jawaabtiyo mahaana. Ilaa an qaaluu ininka gooleen maahin. Akhrijuu biyaaba hum Loot ii atbaacadiis hal saaroy. Min qaryatikum gareeridinku biyaana. May weeli? Innahum yo unaasun buwa maayo. Dad buwa ha. Unaaskaasoo yatadaharuuna isdahiraayan buwa maayo. Oo wala unu suubiyaayo isku wiinayaan isku dahiraayana. Haam inini li roogan ma ee magaalada halku saaro ereng maana. Ileen inti unu noo mid, inti oonayow unu isku mid haynay oo dhagankoo iska dhagan haada fadniya, reer qarida haada faden, gareerada haada faden. Haddii marba haddii dhagankii kaanagu isku bedelaayaan, reer aradaba may halku saaro ereng maana. Yani mayka waa wamaa kaana mahaan jawaaba qowmihi qowmi Loot, Nabillaahi Loot qoomshay jawaabtiyo mahaan. Ilaa an qaaluu qowluhum, qoolkooda lay jawaabtiyo haati. Kaana isin shewa an qaaluu tas eh. Qowluhum jawaaba khabar muqaddame. Wamaa kaana jawaaba qowmi qowmi Loot. Nabillaahi Loot qoomshay, qoomkaas jawaabtiyo mahaan. Ilaa an qaaluu qowluhum qoolsho lay jawaabtiyo haati. Ma in jawaabeena akhrijuu biya eren. Hum Loot i wa atbaacahu haan raacsan. Nabi Loot i haani rahemba halku biyo eren. Min qaryatikum gareeridin heshe ku biya eren. May weeli, walalunku biyaw may buwa, innahum yo qowmun oo unaasun dad waa. Unaaskaasoo yatadaharuuna isdahiraayaan, isnadiifiyaayaan, isku wiinayaayaan, oo megelka duburshay inseedo kuba isku dahiraayana, haan hal biyo eren maana.
Ilaahay meeray markiyo saas doonenba hilaaga ka dhii. Faanjaynaa badbaadini hu Lood ya badbaadini wa ahlahu, Nabillaahi Lood ehelshay ya badbaadini, ila imra'atahu bilaamaytis ma kaanad imraad ahaatay min alghaabiriina min albaaqiina haan baaqi nagadeeno fil cadaabi, cadaabka haanka baaqi nagadeena kumid nagatay waay. Faanjaynaa badbaadinay hu Lood ya badbaadini wa ahlahu ahla Lood, Nabillaahi Lood ehelshay dadki rahengna badbaadini mu'miniintii waay. Ila imra'atahu imra'ata Lood, Nabillaahi Lood bilaamaytiisma kaafire yahayti bilaamaytiyeeda eh kufri yani nabaga danglay Nabillaahi Lood hoosisanka jarti ma kaafir ahayti qoomshee raacsanayti humaatadiyo suubiyaayanga ka raacsanayti lel weliba hooba marti iwal saase Nabillaahi Lood unkooyan waan haatow baagan samays fajay daba shida jartay hoob dabkaasi unkas dheegdan wala kooyay migla kooyay kooya eri jarto humaatada ka shaqeeyas naftiya kolka hilaagiya Ilaahay kalidide yani kolkun saasu reed Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaga kiilafada yow maahin qof fayle hoosis roogdishareediya leyma emaana oo naba hoosisa ka noolayti waa numaatadaasa ka dhagaagsadaasi yana cadaabkiya ka dhiimaana. Kaanad may bahaatay min alghaabiriina min albaaqiina haan baaq ahaadeen cadaabka dhatiska baaq ahaadeen yaa kumid haati waa yeena cadaabkiya ka darsamay wal hilaagiyeen. Waamdarnaa may baa roobaynay calayhim calaa qowmi Lood, Lood qoomshay may roob anka dhignay madaran roobayan iyan roobayni shiid madar toosan mee maana madar oo shiid naareed eh yalka roobay korsho laa ku hobi waa. Fandur fiiri weer Ilaahay subxaana wa tacaala hoob ad fikiraas wal fiiriyaasa fiiri kayfa sideeba kaana ahaaday caaqibatu lmujrimiina nimankii dembiiliyaalka haayeen irbhumadiyo sii haati fiiriw lamba sadad oo new ambiyada Ilaahay khilaaf diinta Ilaahay inka horkooyo sa iribtis nagdaaseer Ilaahay tanyadee ka fikira fiiriyow. Waamdarnaa mayba madaroynay calayhim korsho madaran madar iyo madaroyni oo madar oo lanajeeda shiidiyaala dhoobo laha dubay hilaag eh dhoobo oo cadaabayo hilaag eh ya korsho laku hoobi oo kikasba shiidshay mada ku galaasa mirida ku galaasa mada hoosena ku bahaas fatadhiga raw ku dhimadaw midhagasala kalidii waa shiid cadaab eh. Fandur fiiri kayfa sideeba kaana ahaaday caaqibatu lmujrimiina nimankii dembiiliyaalka nagdeen ambiyada Ilaahay khilaafeen iribtiyo sii haati fiiri wa cirogaadashan fiiri maana. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa may bandirnay ilaa Madyana reer Madyan may bandirnay akhaahum walaasho waan dirnay qoomuma Shucayban eh. Qaala Nabiyullaahi Shucayb meeray yaa qowmi tolkeeyow ucbudullaaha Ilaahay caabuda maa lakum masiin sugnaan min ilaahin ilaah masiin sugnaan ilaahgaasoo kayru kayrullaahi Ilaahay kheyr shay eh. Qad jaa'ad may koytay kum isin bayinatun mucjizo cad ya siin koyti min rabbikum rabbingeeshe mucjizo cad siin koyti. Fa awfuu oofiya alkayla beega oofiya walmiisaana miisaankana oofiya walaa tabkhasu nnaasa walaa tabkhasuu nuqsaamideen annaasa dadka ashyaa'ahum shayaalshon ku nuqsaamideen walaa tufsiduu an fasaadideen fi lardi arda dhahdiye bacda islaaxihaa islaaxi alardi arda markii la hagaaji bacdishe an fasaadideen. Daalikum isinkaas almadkuuru laha sheegi ya khayrun lakum isin khayr badan khayr siin eh khayrkii meela ka jar daawadii meela ka jar in kuntum haddii atin mu'miniina kuu iiman doonow haddii isin atin ahay iimankaasan degdegaawe. Wa arsalnaa may badirnay ilaa Madyana arla Madyan may indirnay akhaahum Madyan may bua ismu qabiilatin qabiilado magaashewo oo aawsho Madyan yaraa iyo magala kuweeli. Wa arsalnaa may badirnay ilaa Madyana qabiilkii Madyan leeraay mis magaaladii wadankii Madyan leeraay may indirnay akhaahum ahlu Madyan ehelsho walaasho aan dirnay qabiiladaas reer Madyan leeraw walaasho aan dirnay al Ilaahay Shucayban ah. Qaala Nabiyullaahi Shucayb meeray yaa qowmi tolkeeyo ucbuduu caabuda Allaha Ilaahay caabuda maa lakum masiin sugnaane min ilaahin ilaah masiin sugnaan ilaahagaasoo hayruhu hayrullaahi Ilaahay kheyr shay masiin sugnaan Ilaahay keliye Ilaahay caabuda waa. Qad jaa'ad may koytay kum isin may siin koytay bayinatun mucjizo cad ya siin koyti min rabbikum rabbigin heshe waa mucjizo cad siin koyti inaana run sheegawna mucjizan eh daliilan eh maana intay daliilan eh siin koyti ee fa awfuu oofiya alkayla beega oofiya walmiisaana miisaankan oofiya waa. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul kastoo lahadira tawxiidka markiisu sheega bacdishe qoomshay wal alla wali markaasoy humaate iyo suubiyaayaan yo tawxiidka kihijiye.
Nimanka may suubiyaayeen? Nabillaahi Luud qoomshay may suubiyaayeen? Liwaad, liwaadkaasa ku reebaay. Qowmu Shuceebna yoona may suubiyeen? Yoona miisaankii beega nuqsaamiyaayeen. Tiya kula hadlaay tawxiidkii markii in sheegi bacdishe munkarkii isin sameeysan, miisaan la fududaay, beeg la fududaay ee isku dhaafaa leeyi. Ilaan may wal dhan qoom lan helaagiyo miisaan fududaayo iyo beeg fududaayo, wal Ilaahay qoom dhan un helaagi wal faylame, yani xaaram waay. Fa awfuu, oofiya, taamka dhika, alkayla beega oofiya, oo lanka beegan ku nuqsaamideen, walmiisaana miisaankan oofiya. Walaa tabkhasuu nuqsaamideen, annaasa dadka ashyaa'ahum sheeyaalshon ku nuqsaamideen. Oo beega soy naaqisan kuweelen, miisaanka naaqisan kuweelen. Hadda macnaha beega ka socota leer. May kala jartee culimmada qaar ka fasireena caama lanla jeeda, beeg lay ma eh. Dadka walaasho dhanba nuqsaamideen, geb ahaan caama lanla jeeda. Matalan lankan oo wal ganacsada anseedas. Markaasa may leta badeecadiitisa nuqsaamiyaas. Han yani magaalada iyo oo kufayle han la gaday ha. Lankiya qalbi jibiyaas matalan. Han iyo oo kufaylayin ba magaalada han la gaday, adin han hadda sada leta. Lankiya walaashay nuqsaamiyaay tan weelanga liley maana. Ini lankaas qalbi jibido badeecadiitis walka sheegda ma eh. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum haa galaas maana. Lankan lebeska hunyi iyo sa'ati iyo walaad wedda suduu iyo walaad ka ganacsadahayta wal qiimo lee kaalasa iyo mal eraali ley kulli walaa tabkhasu nnaasa lee galaas. Walaa tabkhasu nnaasa dadkan ku nuqsaamideen ashyaa'ahum ashyaa annaas dadka ashyaadoodu waa. Walaa tufsiduu infasaadideen fil ardi arada dhahdiya infasaadideen bilkufri walmacaasi inka fasaadideen. Bacda islaaxihaa islaaxi lardi arad markii la hagaajiyey bacdishe bibacthi rusul wa inzaali lkutub waay. Arad may laka hagaajiyey rusula lahandiri, kutuba lahandiji bacdishe infasaadideen. Dalikum lmadkuuru kan la sheegay kan eh. An hadda siin kuwaaniyahay siin sheegaay. Ya khayrun kheer siin e lakum isin kheer siin ew. Kheerkii may ka jara walaana siin sheegaa ini gaadatan. Oo Ilaahay waxidaan, beegna yani kaamilka dhigdaan, miisaanka kaamilka dhigdaan, dadku walaasho nuqsaamina, aradii oo Ilaahay hagaajiisin infasaadina, taasa kheerkinka jar waa. In kuntum haddii atin mu'miniina, ku oo iimaan fadaw haddii isin atin, iimaankaas way ka degdegaw. Walaa taqcuduu anfadheeten, bikulli siraadin jid kasta anfadheeten waa. Tuuciduuna haal isin hanjabaadasan, oo yacni waa kay annaasa dadkan hanjabaadasan. Wa tasuduuna haal isin reebasaan, annaasa dadka can sabiilillaahi ku reebasaan. Man ina reebasaan, mankaasoo aamana rumaayey, bi billaahi Ilaahay rumaayina reebasaan. Wa tabquuna dalabaasan, haa sabiilallaahi ciwajan qolooc la raadiyaasaan. Wadkuruu xasuusada, id waqta xasuusada, kuntum haateen, qaliilan haani yar tir yar haateen, oo fakatara huwa Ilaahay badiyay kum isinsan badi. Wanduruu fiiriya kayfa sideeba kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiina, haan arrada fasaadiyaw irabhumudiyo si haati fiiriya, yacni fiiriya ley maana. Wanaagga si waanadaasi in sheegi Nabillaahi Shuceyb qoomshay waay. Walaahi yacni saas waay. Ma eray walaa taqcuduu anfadheeteen. Nimankan may kale suubiyaayna burcadnimo sameeyeen. Jidite intii galanga dadka dhacaayeen, burcada sameeyeen. Oo humaatadii gaalnimadiiba mee may kasii darsanaayena lama isbaari dhikadaayeen. Isbaarada oo dadka jidka lan galo oo la dilo maalsho la qaado. Isbaarada lamaad waa ini dadka diinta laku reeb, lamadaasa ka shaqeeyeen. Lamadiina hadda kulaada lahay. Walaa taqcuduu anfadheeten bikulli siraadin jidgooy jid kasta anfadheeten, bikulli dariiqin waa jid kasta anfadheeten. Tuuciduuna haal isin hanjabaadasan annaasa dadka hanjabaadasan waa. Jidite inti fadheedanga dadka obsageliyaayeen, dharka ku siibayeen, canshuura yacni ku qaadayeen, dhacyeen jeysadaayeen, boob iyo isbaarin dhikadaayeen. Hanweelanga ley maana. Watasuduuna isin oo reebasaan, oo jeediyaasano annaasa dadka jeediyaasaan, can sabiilillahi ku jeediyaasaan. Lamwal hada iska darsadeen. Qudaacun fi dunya wa fi laakhira nagdeen. Adduunyana qaadiciinga nagdeena jiditee dadan sulmaaya. Aakhirana qudaaca nagdeena dadkiya kheerka ku reebayan waa. Lamadaban weelanga ley. Watasuduuna isin jeediyaasaan annaasa dadka can sabiilillaahi, can diinillaahi ku jeediyaasaan. Man ina jeediyaasaan aamana huwa manka rumaayay, bi billaahi Ilaahay rumaayina jeediyaasaan. Weelen waa. Tan yeede in samayten isku dhaafa way. Ahay, watabquuna isin la raadiyaasan haa sabiilallaahi welib.
Ilaahay jidkiishay ciwajan qolooc la raadiyaasan. Diintiya dadkii sikalanka sheegayan, diintiya yacni waa kayhan dadkii ku reebayan waa. Wadkuruu, xasuusada, id waqti xasuusada, kuntum haateen oo qaliilan haani yar haateen, herdhaan dad yar ahayteen waay. Fakatara huwa Ilaahay badiya kum isinsan badi, dad tir badan hanti leh, hoolo leh siinkuweli. Wanduruu fiiriya kayfa sidee ba kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiina, haan arada fasaadiyow bilmacaasi walmunkar walkufri ka fasaadiyow iribtiyo ambiyadii hore dadkii beeniyen fiiriya kusi nagadeen waay. Aakhirsho may nagadi? Amarsho aakhirsha ini la helaagiya nagati. Isin helaaga isinkiineen isku jaraa leeyi. Wa in kaana daa'ifatun jamaaca may bahaadena, jamaacadaasoo minkum isin sinkumida aamanuu ini rumaayeen biladiigii rumaayeen iyahaa ursiltu an lahayla diri bi biladii ladii lahayla diri. Wa daa'ifatun jamaacana may nagadeena lam yu'minuu inin rumayn bi biladii ursiltu meelanka jarta kii lahayla dirin rumayn. Ee reed may weelasaana fasbiruu sabra hoob isin saas nagateen Ilaahayana shal saaro doonay xataa yaxkuma Allaahu Ilaahay inti ku xukmiyaayo baynanaa una beenkan wa baynakum isin dhataan Ilaahay ku xukmiyaw. May weeli wahuwa Ilaahay khayrulxaakimiina anti xukmiida liin khayr badan waa. Ahe yacni wanduruu fiiriya meeray Nabillaahi wain kaanat Nabillaahi Shucayb may lahadlahay qoomshay weli lahadalkin wed. Wain kaanat daa'ifatun jamaaca may bahaadena daa'ifadaasoo minkum isin siinkumida may haadeen aamanuu ini rumaayen yahaadeen biladii xaqi ini rumaayen bilxaqi xaq ya rumaayen alladii xaqaasoo ursiltu an lahayla diri bi biladii xaqi lahayla diri. Muslixiin anagdeen dadkii lamayn giibsameen muslixiin iyo mufsidiin anagdeen haano xaqi an lahayla diri ya rumaayen eri. Wa daa'ifatun jamaacana may bahaadeen lam yu'minuu inin rumayn yahaadeen biladii ursiltu meelenka jarta. Xudifa min athaani lidalaalati alawal calayhi. Kan lamaadala ku xadafe kaasa tusiyaay. Wa daa'ifatun jamaaca kalena lam yu'minuu inin rumayn yahaadeen biladii ursiltu ki lahayla dirin rumayn yahaadeen mufsidiin anagdeen yoon. Dadkii kolku mufsidiin iyo muslixiin anagdeen. Fasbiruu suga, fasbiruu sabra ee suga waa. Oo yacni mu'miniintaas iyo muslixiintaas mufsidiinta Ilaahay shal saaro doonee sugow. Xataa yaxkuma Allaahu Ilaahay inti ku xukmiyaayo baynanaa dhahdaana ku xukmiyaaw. Oo lankii xaq wadadiina Ilaahay badbaadiyow. Lankii baadil wadon Ilaahay hilaagaw. Taasa kooyi doontee sugow. May wali wahuwa Ilaahay khayrulxaakimiina anti wal xukmiida allihin khayr badan waa. Wallahu aclam.